Dowlad iyo shacabba waxaan leenahay garaad nagu hoggaami, halka uu dhigo baan haddii lahayd ma annaguna aanu ku qanacsannahay, uuna nagu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. SSC ha noolaato, SSC Khaatumo ha noolaato, SSC Khaatumo ha noolaato. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad iyo marka labaadba. Marka dambe waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Xudun sida sharafta leh aad u soo baxdeen, sida aad u soo dhowayseen garaadka iyo waftiga uu hoggaaminayo. Muuqaalka sharafta leh ee ka muuqda maanta magaalada Xudun waa mid aad u qiimo badan. Dhammaantiin waa idinka mahadnaqayaa, waana mahadsantihiin. Anigoo halka waxaan doonaya in idinka soo gudbiyo salaan aan idinka sido hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ma guddoonteen salaantaa? Waxaa weeye annagu haddaannu xukuumadda nahay, xaaladda halka ka sugan, arrimaha nabadda ee garaad ku soo ambabaxay ee safarka ugu jiro, waxaanu leenahay midnimaannu ka joognaa. Waa loo midaysan yahay xukuumadda iyo garaadka iyo ergada kale la socotaba. Arrintaa nabadda waa u midaysannahay. Midnimadaa ma wada qaadannay? Midnimadaa ma wada qaadannay? Waxaynu ognahay oo qof waliba ka warqabaa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed inuu ku suntan yahay oo yahay garaadka midnimada SSC Khaatumo, garaadka midnimada SSC Khaatumo. Dhammaanteen midnimadaa diyaar ma u nahay? Dhammaanteen midnimadaa diyaar ma u nahay? Dawlad iyo shacabba waxaan leenahay garaad nagu hoggaami, halka uu dhigo baan haddii lahayd ma annaguna aanu ku qanacsannahay, uuna nagu metelaya insha Allahu tacaala. Ballanteennuna waa sidaa iyo guul. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.